Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Ruushka oo sheegay inay sii wadi doonaan duqeymaha aargoosiga ee ka dhanka Ukraine. Taliska ciidamada Ukraine ayaa iyaguna sheegaya inay beegsan doonaan markab kasta oo maraya Badda Madow oo ku sii jeeda Ruushka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Ciraaq oo cayrisay safiirkii Sweden kadib markii mar kale xadgudub kitaabka Qur-aanka Kariimka loogu geystay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Madaxweynaha Kenyana waxa uu ka hadlay banaanbaxyada mucaaradku ay ka dhigayaan dalkaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay magaalada Berlin ee dalka Jarmalka oo maanta qaybo ka mid ah aan bannaanka loo soo bixin kadib markii liibaah uu baxsaday.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijka soo saaray ayaa qadka iminka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno Ukraine iyo Ruushka dagaalka u dhexeeya caawa, wararka ugu dambeeya.
Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa sheegaysa inay sii wado weerarada ka dhanka ah waddanka Ukraine dhowr maalmood kadib markii xukuumadda Ruushka ay sheegtay inay ka baxday heshiiskii qamadiga looga dhoofinayay Badda Madow. Xukuumadda Ruushka ayaa ballan qaaday mar hore inay tallaabo ka qaadayso weerarada lagu qaaday buundada Crimea. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay inay waddo duqeyn aargudasho ah ay ku qaadayso ee goobaha lagu kaydiyo doomaha lagu wado remote controlka iyo goobaha kale ee kaydka loo isticmaalo ee ku yaala magaalada Odessa iyo magaalada kale ee Kramatorsk. Waxaana la isticmaalayaa baa leeyahay gantaalada ay ridayaan ciidamada badda ee niishaabkooda sugan yahay iyo ciidamada cirka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dhanka Ukraine waxa ay sheegaysaa inay u tixgelinayso mar kasta markab kasta oo ku safraya ee Ruushka ama maraya Badda Madow ee dekedaha gobolladii laga qarameeyey waddanka Ukraine in ay yihiin maraakiib wada agab military, waxayna tallaabadaasi qaadayaan markii Ruushka uu ku qaaday duqeyn goobahooda dekedaha ah iyo maraakiibtooda. Waxaa Ukraine wasaaraddeeda gaashaandhigga ay ka digaysaa wixii laga bilaabo habeenbarka bisha Juulaay 21-keeda 2023-ka in dhammaan maraakiibta u socota Badda Madow ee u socda dhanka Ruushka iyo gobollada laga qarameeyey waddanka Ukraine ee Ruushku la wareegay in ay bartilmaameed u yihiin militarigooda, maadaama loo tixgelinayo inay wadaan agab military. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isna sheegay weerarada Ruushka ee lagu qaadayo kaabayaasha ku yaala koonfurta Ukraine inay yihiin wax laga xumaado. Weeraradaasi ayaa saameyntooda gaaray meelo ka baxsan waddanka Ukraine, waxaana noo muuqata buu leeyahay saameynta guracan ee caalamka ka soo gaartay qamadi la'aanta iyo ascaarta sii kordhaya ee qamadiga iyo galleyda, taas oo waxyeello weyn u geysanaysa cid walba, gaar ahaan shucuubta nugul ee ku nool wadamada adduunyada saddexaad oo ay Afrika ka mid tahay. Guterres ayaa bayaan uu ka soo saaray Qaramada Midoobay ee ku sheegay, afhayeenkiisa ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa waxa uu ka hadlay weerarada lagu qaaday magaalada Odessa iyo magaalada Mykolaiv, wuxuuna sheegay falkaasi inuu yahay fal argagixiso ay Ruushka qaadeen oo uu ku burburinayo Nolosha dadka reer Ukraine. Bartiisa Twitterka ayuu waxa uu ku qoray: "Dowladdan sharta ah gantaaladeeda marna ma burburin karaan annaga rabitaankeenna aan ku doonayno inaan ku badbaadino nafteenna iyo dhulkeenna iyo in aan tiigsanno guul. Waxaan u mahad celinayaa," buu leeyahay, "dadka ku howlan difaaca magaalooyinkeenna iyo shacabkeenna oo cirka ka difaacaya. Waxaana aad iyo aad u bogaadinayaa geesiyaasha badbaadinaya dadka, dhakhaatiirta iyo maamulada maxalliga ah iyo dadka kale ee ah samafalayaasha iyo cid walba oo lug ku leh sidii khaladka uu Ruushku sameeyey loo sixi lahaa." Wasaaradda gaashaandhigga ee Belarus ayaa waxa ay bayaan ku sheegtay in ciidamadeeda militariga ay wadaan tababaro ay la qaadanayaan ciidamada Wagner ee hore u ahaa ciidamadii caloosha shaqaystayaasha Ukraine ka dagaalamay oo ku sugan magaalada Brest, saldhig military oo ku yaala ee xuduudka Poland lala wadaago, xuduudka Poland uu la wadaago waddanka Belarus ku yaala. Madaxii hore ee ciidamada Wagner, Yevgeny Prigozhin, ayaa lagu arkay video asagoo soo dhaweynaya dagaalyahanadiisa oo imaanaya Belarus, wuxuuna u sheegay in aynan qayb ka ahayn mar dambe dagaalka Ukraine, hase ahaatee uu amar ku bixiyey inay isu diyaariyaan sidii ay ku xoojin lahaayeen ciidamadooda ku nool ama jooga qaaradda Africa. Ugu dambeyntii, Ruushka ayaa waxa uu mas-uul ka yahay cunno yarida adduunka soo food saartay, sida uu sheegayo madaxa arrimaha dibadda ee Ururka Midowga Yurub, Josep Borrell. Waxa uu sheegay in xukuumadda Ruushka ay ku dhawaaqday in ay joojisay heshiiskii Ukraine ee qamadiga looga dhoofinaya Badda Madow. "Waxaan ognahay in ay abuureyso qalalaaso weyn oo xagga cunnada ah oo caalamka o dhan ka dhaca," Borrell ayaa suxufiyiinta u sheegay isagoo kusii jeeda ee shirka ay qaadanayaan wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Midowga Yurub.
Waaya Maxamedow, aan dul istaagno hadalkan ka yimid Ukraine ee ku aadan inay weerari doonaan maraakiibta badda Black Sea mari doona ee Ruushka uu leeyahay ama Ruushka u socdaba. Maxay kaloo tani uga macno tahay dagaalka imika socda?
Waxaa muuqata afidii saacadood soo dhaafay, sida khabiirada madaxa bannaan oo dhan ay sheegayaan, Ukraine duqeynta ku socota duqeyn horey loo arkay maaha. Gantaalada la adeegsanayo iyo weerarka joogtada ah ee kaabayaasha ku dhacaya ku yaala agagaarka magaalada Odessa iyo magaalada kale ee caasimadda labaada ee Kharkiv la yidhaahdo. Qaybo ka mida Kharkiv ayaa waxaa qabsaday ciidamada Ruushka, waxaana muuqata hadalladan ka soo baxaya dhanka Ukraine ilaa iyo inta ay meelmar ka noqdaan. Annagu waxaan sheegna ma hayno, laakiin marka ay waxyeelaan markab uu Ruushku leeyahay sida ay ku hanjabayaan ayaan arki doonaa. Tan kale, khabiirada madaxa bannaan sida Scott Ritter, Colonel McGregor, kulli waxay qabaan Ukraine inay arrinteedu caalamtala dhaaftay. Waxa uu sheegayo madaxweynahan oo ay ku tilmaamayaan inuu yahay nin jilaa ah inay tahay wax khiyaali ah. Ruushka iyo Ukraine quwad ahaan isuma dhigmaan. Agabkii military ee reer galbeedku keeneenna waxtarkiisa wax weyn ma kordhin. Gulufkii colaadeed oo ay Ukraine muddada dheer ku hanjabaysay waxa uu noqday mid aanan horumar weyn lagu gaarin. Haddana waxaa muuqata in wixii ka dambeeyey falka argagixiso waxa uu Ruushku sheegay ee lala beegsaday jasiiradda.
Buundadii ay lahayd ee isku xirayey koonfurta waddanka Ruushka iyo jasiiradda la yidhahda Crimea inay Ruushka aada uga caraysiisay. Falcelinta ay Ukraine ku hanjabayso waktigeeda ayaan la sugaynaa.
Waaya, intayna ka bixin wararka dagaalka la xiriira, Ruushku waa kan ka baxay heshiiskii qamadiga Ukraine lagu dhoofin lahaa, adduunyadana saameyn badan ayaa murtan ku yeelanaysaa. Marka Maxamedow, si kooban, Africa waxaa laleeyahay waa meesha ugu daran oo saameyntu ay ku saameynay saameyntu laga dareemi doono. Soomaaliya oo kale waxaa la yidhaahdaa 60% qamadiga yimaadaa wuxuu ka yimaadaa Ruushka iyo Ukraine. Sidee u saameynaysaa?
Su-aasha intaanan ka jawaabin, aan horta marka ugu horeysa iftiimiyo oo daawadayaasha HBN aan u iftiimiyo maxay tahay sababta uu Ruushka u beegsanayo dekedda Odessa iyo agabiyada doomaha, meelaha lagu farsameeyo iyo meelaha xarumaha u ah. Qamadigii la dhoofinayey ayaa khabiirada madaxa bannaan waxay leeyihiin waxaa ku dhex dhuuntay askar oo marka uu marayo meel ku dhow jasiiradda Crimea isticmaala doonyo dheereeya oo bambooyin ku xiran yihiin, ayaga ayaana weerarka geystay. Sababtaas ayaa keentay, ayay khabiiradu leeyihiin, in Ruushka uu ku dhawaaqo in heshiiskaas oon waktigiisu dhammaanin in uu ka baxo, burburiyana meel kasta uu ku tuhunsan yahay in ay doomo la isticmaali karo ama military ahaan loo isticmaali karo ay ku sugan yihiin. Haddii aan ku noqdo su-aashaada jawaabteeda, Ruushka dhowr goor ayuu sheegay heshiisyadii uu hore u cusbooneysiiyey ee qamadiga lagu rareeyey ee UN-ka, Qaramada Midoobay iyo waddanka Turkiga ay dhexdhexaadiyeen in badarkaas in ka badan 30 milyan oo tan in la raray. Waxa tegey adduunyada saddexaad inay yihiin xaddi yar, inta kale in raashinkaasi la geeyey wadamada reer galbeedka ayuu Ruushku sheegay. Middan la xiriirta in adduunyada saddexaad ay dhibaato weyn oo xagga cunnada la xiriirta, xagga qamadiga la xiriirta ay jirayso, ee wafdigii ka socday Afrika ee madaxweynaha Koonfur Afrika uu horseedka ka ahaa ee dhexdhexaadinta u tegey Ukraine iyo Ruushka, 10kii qodob oo ay labada dhinac u jeediyeen waxaa ka mid ahaa in adduunyada saddexaad ascaarta cunnada ee sii kacaysa ay mas-uul ka tahay ee arrimaha dagaalka ee ka socda waddanka Ukraine, gaar ahaan xagga qamadiga. Marka la isku soo xoorxooriya waxaas oo dhan, hadda waxaa muuqata in Ruushkii uu ka noqday, uu duminayo agabkii iyo dekedihii alaabtan laga rarayey. Ma muuqato in laga rari doono qamadi waddanka Ukraine. Ukrainena waxay hadda ku hanjabaysaa in maraakiibta Ruushka ee iyagana daabula qamadiga ee badda Madow mara inay beegsanayaan. Marka wadamada koonfurta oo ay Afrika ku jirto haddaba culays xoog leh oo xagga ascaarta ayaa haysta wadamo ay ka mid yihiin Kenya, Masar, Nigeria iyo wadamo kale. Waxaa muuqata in xaaladdu ay sii xumaanayso xagga cunnada sida ay qabta Qaramada Midoobey, laakiin waxaan sugaynaa falka ay fuliso waddanka Ukraine iyo inay saameyso qamadiga ka imaanaya dhinaca Ruushka oo la aaminsan yahay inuu asna muhiim u yahay suuqa caalamka marka ay timaado qamadiga.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed, mar kale waxaa la sheegay in xadgudub kitaabka Qur-aanka Kariimka loogu geystay dalka Sweden. Maantay safaaradda Sweden ay ku leedahay magaalada Baghdad baa la weeraray. Iminka wararkii ugu dambeeya waxay leeyihiin safiirkii Sweden u joogay Ciraaq waa la soo eriyey. Wararkaas maxaa ugu dambeeya?
Waddanka Ciraaq ayaa safiirkii Sweden u joogay waddankaasi mar dhow ceyriyey, kadib markii Sweden mar kale ay ku tillaabsatay tillaabo olakaca oo meel ka dhac lagu sameynayo kitaabka muqadiska ee muslimiinta. Marka laga gudbo in mudaaharaadyo waaweyn laga sameeyey, in si rasmiya loo ogolaado in fal guracan loola tegay kitaabka Qur-aanka Kariimka, loona arkay inuu yahay daandaansi iyo gardarro, in ay boliisku difaacaan qofka kitaabka meelka dhaca ku sameynayay. Ciraaqiyiinta oo ka hor mudaaharaadayey safaaradda Ciraaq uu ku lahaa waddanka Sweden ayaa la sheegay in ay muujinayeen shucuurtooda. Safaaradda Ciraaq ee ku taalla magaalada Stockholm ayaa nin la yidhaahdo Salwan Momika oo Ciraaq u dhashay oo hadda Sweden ku nool waxa uu kitaabka Qur-aanka ku tuuray dhulka, kadibna waa uu ku tuntay, cagaha ayuu ku tirtirtay. Arrintaas ayaa caro cusub keentay. Falkaasi ayaa mudaaharaadayaasha Ciraaqiyiinta waxa ay qasabtay in ay xoog ku galaan safaaraddii waddanka Sweden ee ku taallay magaalada Baghdad, ayagoo ka mudaaharaadayay in kitaabka Qur-aanka ah maalintii ciidda codxaaga la gubay, caalamka oo dhanna ay ka dhalisay caro, isla ninkan Ciraaqiga ahna uu falkaasi ku dhaqaaqay. 28-kii Juun ee bishii lasoo dhaafay ayaa kitaabka la gubay. Wadamada caalamka oo dhan ayaa cambaareeyey, adduunka muslimka oo dhan ayaa laga cambaareeyey. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa qaraar ka soo saaray. Haddana waxaa muuqata in arrintani ay caro weyn abuurtay, waxaana muuqata safaaraddii Sweden in laga eriyey waddanka Ciraaq.
Waa hagaag, waa yahay. Xagga Kenya aan eegno. Madaxweynaha Kenya muxuu ka sheegay, Maxamed, dibadbaxyada ka socda dalka Kenya?
Madaxweyne William Ruto ayaa ammaanay ciidamada booliiska, kuna ammaanay sida ay u xaqiiqsadeen inay nabadda adkeeyaan xilligii ay mudaaharaadka sameynayeen mucaaradka, halka hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha ay ku tilmaameen falka booliiska inuu ahaa mid argagixiso. Mudaaharaadayaasha ayaa waxaa gaaray dhimasho 10 qof ayaa booliiska toogteen baa laleeyahay toddobaadkii lasoo dhaafay. Warbaahinta maxalligana waxa ay sheegtay lix qof in maalintii Arbacada oo keliya ay ku dhinteen isku dhacyo dhex maray booliiska iyo mudaaharaadayaasha. Hay-adda u ololeysa xuquuqda aadanaha ee waddanka Kenya ayaa waxa ay sheegaysaa in arrintaasi ay tahay mid laga walwalo, in booliiska uu xoog u isticmaalayo mudaaharaadayaasha iyo in uu geysanayo fal ku talagal ah. Hase ahaatee, Madaxweyne Ruto ayaa ku tilmaamay jawaabta booliiska inay tahay mid uu ku difaacayo dadka iyo hantidooda maguurtada ah, wuxuuna ammaan u jeediyey booliiska sida ay mowqifka cad uga qaateen kuna xaqiiqsadeen nabadda, isla markaana waxa uu ku tilmaamay dembiilayaashana si wanaagsan loola tacaamulay.
Ma jirto tiro rasmi ah oo la xiriirta dhimashada, hase ahaatee hay-adda caalamiga ee Amnesty International ayaa sheegaysa in booliiska ay dileen ugu yaraan 30 qof ilaa iyo wixii ka dambeeyey bishii March oo ay bilowdeen mudaaharadadan looga soo horjeedo xukuumadda. Ururada bulshada rayidka ah oo la socda jawaabta booliiska ee ka dhanka mudaharadayaasha ayaa sheegay in magaalada Kisumu, deegaanada ku dhow dhow iyo magaalada Migori in ciidamada ammaanka ay meel marinayeen siyaasad ah in ay dadka si cad u toogtaan, waxaanay ka digayaan, waxayna sheegayaan in xaaladaasi ay tahay mid khatara. Dadka ololeyaasha ah oo aan rabin in magacooda la sheego ayaa sheegaya in ay hayaan sawirro markhaati kac ah oo dad laga tooganayo dhabarka loona isticmaalayo hub nool. Marka booliiska waxaad moodaa in ay hay-adaha xuquuqda aadanaha ay kasoo horjeedaan falalka ay ku dhaqaaqayaan, laakiin madaxweynaha waxaa muuqata in uu taageerayo kuna taageeray falka ay sameeyeen.
Waayahay, waxay noo soo socota sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gebagabayn doono oo ku aadan dalka Jarmalka, magaalada Berlin oo maanta qaybo ka mid ah bannaanka aan loo soo bixin kadib markii liibax uu fakaday. Laakiin aan eegno Kuuriyada Waqooyi oo mar kale hanjabaad jeedisay, gaar ahaan markan ay leedahay gantaalada nuclearka ayaa laga yaabaa inaan isticmaalno. Maxamed, Kuuriyada Waqooyi digniinta bal hadda inooga waran.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Kuuriyada Waqooyi ayaa digniin cad u jeedinaysa dowladda Maraykanka kadib markii dowladda Maraykanka ay keentay Kuuriyada Koonfureed waxa ay ku tilmaameen qalab nuclear ah, waxaana tillaabadaasi ay muujinaysaa in ay tahay xaalad la isticmaali karo hub nuclear ah. Sida laga soo xigtay warbaahinta waddanka Kuuriyada Waqooyi, Kan Sung Sam ayaa hadaladiisan waxaa lagu sheegay warbaahinta rasmiga ah ee waddanka Kuuriyada Waqooyi, waxayna soo baxaysaa dowladda Maraykanka markii ay gujis u dirtay nuclearka xambaara ee waddanka Kuuriyada Koonfureed toddobaadkan. Waa markii ugu horreysay muddo tobanaan sano ah. Xaaladan muuqata ee ah in hub istaraatiiji ah oo weliba gujis nuclear wada la geeyo, waxa ay Kuuriyada Waqooyi ku tilmaamaysaa in ay abuureyso xiisad ama xaalad lagu isticmaali karo hub nuclear. Xiisadan u dhaxaysa Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa toddobaadyadii ugu dambeysay kor u socotay kadib markii gantaal nooca bolistikada ah ay dhowr goor tijaabisay Kuuriyada Waqooyi, iyadoo kaga soo horjeeday xukuumadda Maraykanka iyo cunaqabataynta caalamiga ah. Toddobaadkii lasoo dhaafay dabeeqadiisa, dowladda Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed iyo waddanka Jaban ayaa bayaan wadajir ah soo saaray oo ku cambaareynayaan Kuuriyada Waqooyi in ay riday gantaal qaaradaha isaga gudba, waxaana muuqata in xaaladda Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka u dhexaysa ay sii xumaanayso.
Waa tahay, iminkana waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno warbixintan ku saabsan magaalada Berlin oo maantii albaabka laga soo bixi waayey qaybo ka mid a magaalada kadib markii liibax uu fakaday. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararkaasi?
Booliiska waddanka Jarmalka ayaa ka dalbaday dadka ku nool ee nawaaxiga magaalada Berlin koonfurteeda inay guryahooda joogaan kadib markii la sheegay xayawaan duurjoog ah in uu fakaday. Xayawaankaas ayaa loo malaynayaa in uu yahay gool. Libaaxa dhadiga waxaa la yidhahdaa gool. Waxaana laba markhaati ay sheegeen in ay arkeen libaaxa oo eryanaya doofaar. Xilliga iyo goortay ku arkeen labadaa qof Ayaa macluumaadkan gaarsiiyey booliiska. Booliiska magaalada Brandenburg afhayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay wararka heleen la xiriirta gooshaasi fakatay ee labada qof in ay video ka duubeen, telefonkooda uga duubeen. Booliiskuna waxa ay sheegayaan in la hayo markhaati ka caddaynaya wax loo maleeyo inay tahay gool in ay fakatay. Dadku waa inay guryahooda joogaan kana baaqsadaan wadooyinka. Waxaana muuqata arrintaasi in ay dhiilo gelisay dad fara badan oo ku nool deegaan ballaaran.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.